Xaaraan aan rasaaqad ku raadiyana Ilaahay baan ka magan galay. Waxaaba sina iigu filan baa idhaahdaa TikTokaas, baaba sina iigu filan baa idhahdaa. Sina kale Ilaahay hortiisa lama tegi karo, taasaaba caro iigu filanba.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ma fahante walaal? Ani waxaa social media usoo galay maadada koowaad waxay ahayd horta hore inaan nolol ilmahayga uga raadsado si wanaagsan iyo si xunna labadaba waan ku imid TikTok. Aniga awalan ayadoo ii horreysay sidii xumeed oo wejiga fiicnaa aana ku imaanin, haddana isku dayay boqolaal jeer inaan isbedelo, Idrisow. Haddana dadkayga isla kay bedeli waayeen walaala, hoose dhacay igu sameeyeen, followdii laygala laabtay, mataqaanaa, viewskii layga riday, aniga dhan garidhi layga dhigay. Waan isla hadlay, waxa weeyaan rajadii aan lahayd iyo hamigii aa ku fikeraysa haddii mataqaana walaala aaweysidna, bili-aadan yar oo laciifaa tahay Idrisow, waad fikeraysa. Haddana markay gabadha ay hooyo tahayna walaale, ragga waxa weeye boqolayaal waaye, Ilaahay awood buu siiyey, dumarkoo kale ma aha. Gabadha in yar oo laciiftinimo hadday ku imaato way fekeraysaa, too much way fekeraysaa. Marka Idriso, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca xaqa Ilaaha lagu caabudan ku dhaaranaya, maanta ma jecli maanta xaaladda hadda aan anu TikTok ku joogo. Wallaahi anigu ma jeclaysan inay xun tahayna waan ogahay oo kuma dhihaay yacni waa wax fiican oo qurux badan kuma dhahay, laakiin hadafkeyga waxa waaye inaan qof caana noqdo, ay dadka ay bartaan, giftadirayaasha igu soo xirmaan, dadka aan macaawimo ka helo, aan shaqaysto. Walaale, intaa yarta aan hadda haystaa mujeedaa ukaada leerka aan kaa aadiye, intaa yartaa mujeedaa, ma aragtaa walaale?
Ha, wax yar waaye.
Waa 15 daaqadood iyo 20 caag oo kareema. 2 bilood baan la fadhiyaa, Idris walaale. 700 oo qof baa igu xiran, waxba igama kataan, waxba iguma biiriyaan. Maalin walbana waxaan ku fikiraa rajo oo ah Ilaahay baa xaaladaada bedeli doono, oo haddaa ama milyan aad gaartid ama 800 ama 900 aad gaartid, Ilaahay baa kolley ummadda xalaalahoo wanaagsan baa kugu soo xirmi doonta oo adna noloshaada waa bedeli doontaa. Aniga kula hadlayo Dirsow, sodoh baan ahay, 15 jir ay joogto, waa guurgaar. Waxaa maanta sameynayana walaal daruuftaasi, baahidaasi, xaaladahaas i haystaa igu kalifaya mooyaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaqa Allah lagu caabudan ku dhaartay inaana ku qanacsaneyn maanta. Haddii dadkaygaan maanta igu xiran ay fahmi lahaayeen ama i caawin lahaayeen ama noloshayda mataqaana ay garab siin lahaayeen, si qurux badan baa inta xijaabkayga u gashto follow iyo aniga share maanta cadaabigama celinaysa. 2 mitir baa i sugaysa, carada Ilaahay baa igu dhacaysa, waan dareensanahay. Xitaa aniga ilmihayga kuma qanacsano, oo xitaa futureka dambe ilmihayga waxaa laga yaabaa, Idriso, inay dhibaateyso, saameyso. Haddana walaal baahidii baa meeshaana geynaysaa, wehel la-aanta, garab la-aanta, ciilka, stresska. $200 baan gurigan ku deganaa walaale. Jinkad waan tegi karaa 75, laakiin hooyo hilib bisilaan ahay anigu, qof hilib labaan ahay, gabdhaan haystaa, ehel ma haysta maanta i caawinaya oo jinkad haddaan tago nin walbaa saas had waaye, saasuu kuu eeganayaa, jinkadii maqas baa soo jeexaya.
Micnaha jiingada safe ma ahan miya?
Safe maa walaalo. Guriga hadda markaan soo degay laamiyeeri baan deganaa.
Xamar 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 soo ma joogtid, Faaduma? Xamar soo ma joogtid?
Guriga walaa Xamaraan joogaa. Gurigaa markaan soo degay walaal laamiyeeri baan deganaa. Saddex jeer baa mindi la iigu soo jeexay. Maalintii dambe ugu dambeysana baskoolad baa irida laiila soo istaagay. Gurigaan hadda dhagaxa aan deganahay markaan usoo guurayay. Marka walaale macaan, Xamar waa ogta xaaladeeda, Idriso, kaagama sheekeynay. 8 jir baa lagu xoogaa, 2 jir baa lagu kufsadaa. Macdalaa anigaygaas ilmihii.
Waayahay Faadumo, Xamar Xamar degmadeed ka degantahay adiga?
Carafaad, weliba meel iftina dhaan ka deganahayo, cidla ah walaala. Wallahi xaafadaan deganahay halka haddii midi lagaa marinaa waa waareey maanta dhaa ku haysa, qof kugu soo baxaysa male.
Carafaad soo dhinaca Tawfiiqi kumaysan oolin eriyada waddada warshadaha markii la aado?
Tawfiiqaha ka shisheysaan deganaa, weliba Carafaad markii laga soo tago meel kaloo gadaal ah oo baadiyaan deganaa walaale, ma fahante?
Hay.
Marka halkaana waxaa igu kalifaysa maadaama gabar 15 jir, 12 jir, 5 jir wiilow ii joogo, indhaxuma adduunya maanta ilmihii inta jiinkad la igu soo galo, la igu hor dhibaateeyo, stress kale iyo xanuun kale igu sii dhaco. Haddaan baxameetadana ka jiranayo, sokorna qabaa, stresskaas inaan xamili karin baan dareemay. Guri 200na haddana ma sii xamili karo, waa dhibaato ka waa gud u guuro, qanjo u guur waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Faadumoy, Faadumoy, mid yar aan rabaa inaan waa iga raali noqo, hadalka wax yaraan kaa dhex geliyaa ku siinayaa.
Waxaan mar walba nafteeda ku qanciyaa.
Aniga 2008-dii aan Soomaaliya kasoo tegey. I think 18 sano ka hor bay ahayd meelaha. Aniga weligay sar ma degin, jiingada aniga kusoo koray. Reer suuqa xoolaha baa aniga ahaa, warshada dhiigaan ka imid, meesha hadda Xasan Sheekh uu duminaya. Jiingada aniga kusoo koray.
Xilliga ani Xamaraan kusoo korayey, xilliga ugu xumayd bay ahayd. Hogaamiye kooxeed baa Soomaaliya haystay. Eriyadeena weliba dhinaca aad bay u joogeen hogaamiye kooxeedka. Suuqa xoolaha ciddii taqaan baa taqaan.
Waa joogaan kooxeed.
Haa, magaalada Muqdisho 2008-dii maanta ka amni badan tahay. Adiga Marka ma waxaad leedahay jiingad haddaan dego waa la ii soo dhacayaa?
Boqolkiiba. Haa, waxa la iigu soo dhacayaan kuu sheegayaa, laba siyaabaan kuu sheegayaa, Idris walaale. Horta aniga maanta dhibaatada i haysata waxa waaye caannimada waaye. Waayo tuug iyo askuluusta iyo gaangiistir iyo mid qori wataba moobeelkii ba iga arkayaa, kuwii xaafadii la deganaayo dadka dhibaateynaya moobeelkii bay iga arkayaan, kadib meeshii aan deganahay bay igu arkayaan, naagta caanka iyadoo oo TikTok dabada weyneed halkaasay degan tahay laleeyahay, halkaasay mushkilada iiga imaanaysaa.
Okay, maxaa keenaya Marka Faadumo, ma hadda su-aal bay meesha dadka iska weydiinayaan. Maxaa keenaya? Waxaa tiri naagtii dabada weyneed halkaasay degan dadka leeyihin. Maxaa keenaya dadka inay saas ku yidhaahdaan?
Waxaa keenaya dadka inay saas idhaahdaan anaa baraha bulshada is soo dhigay.
Hay.
Ha, waayo haddaan baraha bulshada soo dhigi lahayna maanta caan ahaan lahayn. Jiinkad aniga waxaan ku noolaa 18 sano baa jiinkad ku noolaa walaala. Markaa caawin horta may xasuustaa hadda ka hor inaa mar $80 xasuusta soo ma?
Waa xasuustaa. Marka abaaye, dadka hadalka siday u fahmaan, walaashay, siday hadalka dadka u fahmaan, horta aniga gabdhaha aad aan u xushmeeyaa, waana kaaga mahad celinayaa waqtiga aad caawa nala qaadanaysid.
Jiinkadaan ku noolaa. Cabdicasiisaan deganaa.
Macnaha waxaad tiri naagta dabadweyne xaggaasay degantaa, macnaha jir ahaan niman adiga kuu danaynayo miyaa adiga kusoo raadsanaya?
Yes, hataa i fahansan.
Oo Mise wax adiga dhaqan xumaa oo aad samaysay way dadki inta ka xumaadeen bay rabaan inay dhib kuu geystaan?
No, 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 may, saas ma aha, saas ma aha. Wax dhaqan xumaa laiguma soo ataakareenay, oo haddii laigu soo ataakareenay hadda meel baadiyaan degana waa laigu soo ataakareen lahaa, laakiin waa wax nafsiyan jirkeyga yacni inay xumaato ku sameeyaan u baahan waa.
Macnaha waa dad yacni kaa helay aan u fahmay hadalkaaga.
Iga helay oo kale oo i heli karin.
Ha.
Yani qasab markaan oo kale jiinkadaasi ku jirtaa u dalooli meeshaas, haddii midi laygu qabto iga badan iska badaa biskoolade. Ma fahamtay? Marka meeshaas dhaamisha iga imaanayo in ilmihii laigu hor dhibaateeyo ama ilmihayga laftirkooda dhibaato loo geysto ama nafteeda dhibaato loo geysto, labadaasay tegaysaa.
Okay, Faadumoy, hadda ka hor bajaaj mar ma lagu gaday?
Haa, waa la ii gaday.
Bajaajtaadii xaggee ku dambeysay?
2021-dii baa la ii gaday. Weliba raalli kama ahayn in la ii gado, waxaan jeclaa lacagta in la ii siiyo oon dukaan ku furto, laakiin waa laiga awood badiyey. Waxaa la ilaaw ilaaw bajaaj ku fur ku gado. Bajaajkii 2 bilood bay ii shaqaysay. Markay bishii saddexaad ii shaqaynayso, labadii bilood adig waxaa laiga siiyey $100. Bishi saddexaad markay ii shaqaynayso qofba qof buu ii dhiibay dara walba markuu bil 100 ya.
100 dollar miyaa mootada lagaaga iibiyey? $100 mooto joogto waa noocee?
May, $100 bay ii shaqaysaan ku yiri, 4000 baa lagu gaday mootada.
$100-ka imise kuu shaqaysay, imise bilood?
Hal bil bay $100 ii shaqaysa, $10 baa yoomiyi lii siinaya hal bil. Hal bil bay shaqaynaysa, $100 bisaa laiga siiyey yoomi. $10 in lay siiyey sooma ahayn, $100 keliya laiga siiyey. 10 maalmood waaye $100-ka, 10 haddii maalintii la tiriyo.
Laakiin adiga bil ahaanaa laguu siiyey?
Aniga bil ahaan baa lii siiyey. Marka Micnaha dee walaal, dhibka jir wuxuu yahay aniga ninna markaas ima qabin, walaal meesha ii joogana maysa jirin.
Ma qof tuuga u dhiibatay marka?
Waana u sheegay, waan ku cudurtaas, waxaan ku iri walaal, ani ninna ima qabo, walaalna meesha ima joogo, waana layga dhacayaa mootade, iga daaya, isii dukaan baa ku furanayaa. Waa layga diiday. Marka mootada markii 100-kaa la isiiyey, ninkii waa ka qaatay, keerish baan ku xaraystay. Keerish markaan ku xaraystay baa waxaa dhacday in mataqaanaa wiil kale oo maxay ahayd qabiiladan Abgaal kamida, ma rabo inaan qabiilkiisa gudaha usii galo oo halkaa dhibaato iga imaata ma rabo, laakiin wiil kale oo Abgaal ah baa wuxuu igu yiri, Faadumoy, anaa wiil nadiifa kuu keenayo. Wiilkii nadiifkaa marka yani lacagtaadi wuu nadiif bil walba yoomi kugu keenaya, 10-kaagi doolar bishii $300 baa qaadanaysaa buu igu yiri. Wiilkii baan furihii iyo leysinkii u dhiibay. Leysin maahane, mootada wixii lagu gaday, buug miyaa la dhahaa leysinka darawalka ah lehe kole, wixii mootada lagu gaday, buug yaroo la socday mootada baan u dhiibay wiilka. Markaa u dhiibay, wiil kaloo igu dhiibay. Wiilkii muddo 20 maalina wuxuu isiiyey $200.
10kii u dambeysay wuxuu yidhi mootada olyadaa ka bedelayaa, mootadii bir baasaanka ah, mootadii halkaan bay ka qaloocatay, mootadii halkaasi ka qaloocatay, adi 100kii kale saas isku marmariyey. Wiilkii baan la hadlay, waxaan ku uri walaale 200 baan haystaa, 100 baa iga dhiman. Wiilka walaalka ayaa bil buu mootadii noo wadaa, khayr allaha siiyo. 20kii ugu horreysay nadiif buu xoolahayga ii siiyey, laakiin hadeer walaale xoogaa istabamariyaan ka dareemayaa. Mootada waa ogtahay 3 bilood ee magaalada taalla, mootaha laabi karta ma aha. Marka walaale iga sii baan ku iri xoolahayga ama furahayga iiga soo qaad.
Haye.
Furahayga wuu iiga soo qaaday. Lacagtii wuxuu ku yiri walaale ninkaa lacag kama helaysid, raalli ahow, aniga ii cafi, aniga dartee u cafi, furahaagii mootadaadii ay siisana waa kana. Haddana gacan saddexaadan usii dhiibay.
Haye.
Gacantii saddexaad 2 maalin keliya waxaa laiga siiyey 10 iyo 10. Maalin saddexaad waxaa la yidhi naaya waxaan kuu sheegaa, haddaa laba ere isku dirta halkaasaa midigaa gelinaya, halkaas baastaradii baastaradu dhashay. Markaa maskaxday ka maago baan ku siinayaa naayaa lacag.
Yaa ku leh saas?
Waa ninkii saddexaad oo mootada iga qaatay oo ii wadayay darawalkii.
Ninka Marka adiga ma aqoon baad u lahayd?
Deris kale ahayn, aqoon kale maan u leeyahay aniga, nin deriskayga le u dhiibtay. Ilaa aniga ma wadi karo mootadii, ninna iima joogo, walaalna iima joogo, walaalle yaa wadaya?
Yaa maxaad samaysa marka kadib?
Saldhigaan tege, kaaraanaan deganaa. Waxaan ku yidhi xoolahan anaa iskale, ninkaana u dhiibtay, halkaasaa midigaa gelinaya. Wuu leeyahay xoolahaygaa la iga qaad, islaamnimo soo ma jirto. Mootada caddeynteedii baan tusay, in niidiyaa la iiga aruuriyaan tusay, waa la iiga qaaday furahaygii.
Kow.
Mootadii waa iska iibiyey. Weligay caawa kahor arrintaas ma sheegin, because dhaamish badan baa la kulmay, dhibaato badan baa kala kulmay.
Maasha
Mootadii waan gaday. Idrisow, ninaan runta sheegin been baa u qarsoon, waayo waxay Soomaali laba qof ogtaa walaalle, qof saddexaadna waa ogaanayaa. Walaalle mootadii waan iibiyey. Markaa mootadii waxaa la iga siiyey 3500.
Waa lacag fiican.
Maysa 3000 baa laiga siiyey, 3000 oo doolar baa laiga siiyey.
Haye.
3000 oo doolar waxaan sameeyey, talayari baa i qaatay. Horta $1000 waxaan ku furtay meel bagaash bagaash ah.
Haye.
$1000na waxaan ku furtay, waxaan kusoo iibsaday mobile 13kii oo waagaa socon jiray.
iPhone.
iPhone.
Haye.
Wallaahi runtaa kuu sheegaya Idrisow, laakiin taariikh baa ka dambeysay shibdhe, adaa yaabaye. Waxyaalo badan baa jiray, caawa fartibaxi karaa soo maaha?
Ku soco, ku soco, qolka adaa iska leh.
Haa, 1000 markaan mobilkii kusoo iibsaday walaalle, 1000 baan haystaa soo maaha? Sheekada waxay ugu dhacda mataqaana shamuuri ku dhacdo, shamuurey waa meel iskaga egnaa taariikhdaas. Waxaan sameeyey Idris walaalle, 1000na waxaan geliyey bagaash, 1000na mobil baan geliyey, 1000 baan haystaa. Kunkiiba waxaan ku shubtay laf la yiraahdo Somnet la yiraahdo, akoon aan ka furtay baan ku shubtay.
Haye.
Markaan adiga aan 2 bilood joogo baan waxaan jeclaaday wiil abgaala baan sheekeysanay, oo ka horna aan sheekeysanaynay, intii la caawinaadayda ay socotayna aan sheekeysanaynay.
Wiil baad jeclaatay?
Haa.
Haye.
Wiilkii been kuu sheegi mayo, anigu waan jeclaaday, asna waa i jeclaa.
Maasha Allah.
Hal dhibaataa laakiin meesha ka jirta, wiilka waa ka weynaa, weligiisna naag muuse arag, oo guur anaa ugu horreeyey.
Micnaha da ahaanuu kaa yaraa?
Da ahaan buu iga yar ahaa, 3 sanaan ka weynaa.
Laakiin Isaga da'dii guurka waa uu joogay.
Asaga guurka waa jooga, 27 jir uu ahaa, anna 30 jir baa markaa ahaa.
3 sano unbaad weyntaa.
3 sanaan ka weynaa, yes. Wiilkii laakiin wiil wuxuu ahaa dhiigga ii shubaan ku yiri. Kaaraan baa deganaa, weliba meel Kaaraan suuqa caanaha la dhaho, mooryaan badan baa ka deganaa, dhibaato badan oo dadka lagu dhibaateeyo. Sometimes waa lii dhibaateyn jiray, qoryaa liisoo qaadan jiray, xitaa qori buu watay, wuxuu dhihi jiray carar geeridayda dabadeed le Faadimo loo gudbi karaa. Marka waxaas waa Ahaa, Kaaraanaan deganaa markaas.
Kaaraanaad degan tahay markaas?
Marka waxaas waaba nin dhiigga kuu shubayee, ma iska guursadid guur xalaala?
Haye.
Haddaan qaldanaana waa qaldantiin, waa dhihi kartiin.
Waad saxsan tahay.
Marka waxaa tiri waa nin dhiigga kuu shubayo, maantana qof keligeedaa tahay, ilmaana haysataa, saddex caruura hooyo u tahay, wehel ka dhigo, naftaadana ku ilaali, shaydaanka iyo sinadana oga xijaabo oo guurso. Laakiin balaaya igu dhacday dirso, waxaa maqli jira wax badso wax beel bay leedahay.
Haye.
Waxaa dhacday walaalle, wiilkii 1000 shilin oo dhaxda ka daloosha iska daaya, shaarka asaga uu wato ma awoodo inuu iska bedelo.
Waana ku ogeyd.
Waana ku ogaa, wuxuuna u shaqaynayay nin gadoomiya. Inaan sheega maraba faraha hore u galgalo daarta private baan kaala hadlaya, Dirso, waa odogta xaaladee walaalle. Nin gadoomiya oo markaas Kaaraan gadoomiye ka ahba, wiilka wuxuu ahaa dhalinyarada ma taqaannaa guriga gadoomiyaha iskaga noolo qoryaha u qaata.
Si fiican.
Wiilkana balwad buu lahaa ku darso.
Qaadkuu cuni jiray.
Haa, wiilka marka maadaama wiil ehelkiisa la joogin oo ahaa, hooyadiisna ay dhimatay, aabihiisna wuu xanuunsanaayo, dadka miyirka la' buu ahaa. Kolay dad iska saboole iska ahaayeen oo waa nin dhalinyara, waa dareemi kartaayo. Ninkaan iskala noolaa, qoryaha iskaga qaadi jiro, cunada ka cuni jiro, meeluu seexda macnaha uu ka raadsan jiray. Wiilka waxaan ku yidhi, walaal la kaalay, anu horta waa ku rabaa, adna waa i rabtaa. Walaalow, Ilaahay dartiis aan isku guursano, mustaqbal xalaala aan dhisano. Lacag $1000 aan hayaa, kunna bagaashkaan inoogu jirtaa, bagaashkaan nooga shaqee.
Adaaba inta u yeerataa tiri, lacagna kaashna waan wadaa, ganacsigaana waan haystaa, ma isguursanaa?
Yes.
Alla nasiib badnaaya ninka matalaadu dhashay. Hay.
Waxaan idhi, walaalle, anigu horta daacad baana idiriso, mar haddaan nin la sheekaysanay nin kale ma eegayo, kaasa ku dhiman karaale ilaa aan kaas kala tagno. Marka waxaan ku idhi, walaale, anigu waan ku jeclahay, qalbigaygaad ku jirtaa, Ilaahay baa muxubadaada igu abuuray. Marka maadaama aana 7 bilood sheekaysanayno, intaa ka badan maxaan sheegaynaa?
Waa aan isxalaalaysano.
Waa isxalaaleysanaynaa. Guri anaa degan, guri markaas villa aan deganaayo dadkii ay dejiyeen. Kadibna villadaas waan ka sii gudo, dabaq baan sii degay, saddex qol ah oo arbeerka yar ah.
Markaana adiga shaqadaada mushaarka waxa meeshaad ka hesho baad isaga bixisaa kirada guriga dabaqa.
Alxamdulilah, haa, jiif baa ii yaalay, fadhi baa ii yaalay, ilmaha jiif baa gooni iigu yaalay, qol baa saddexdooda saddexda cunug u camirnaa. Marka waxaan ku yidhi, walaal, jiifkii waan haystaa, wax lagaa rabo Ilaahay abuuray aan ka ahayn Samiiro Muxuudiin qabaltu aan ka ahayn ma jirtaa iri. Jiifkii baan kuu hayaa, gogashii, wax walba, cunadii, naftaydii, adiga lee kaale ii imow keliya, aan isguursano. Waaya.
Walaalkaa hooyadii u duceysay. Haye.
Hooyadiisa u duceysa, rajay buu ahaa miskiina.
Waa duceysnaa kaa nabe, been ma aha. Haye.
Ahaa, waxaa dhacda walaalle, wiilkii waayahay buu yiri, laakiin laba sharuudoodaan ku xiray.
Haye.
Waxaan ku yidhi, maadaama qof baraha bulshada ku jirta aan ahay, walaalle, adigana aad dowlad u diiwaan gashneen oo nin askariya oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo hoos tegaya aada ahayn, oo maanta dhibkaa geysatay dowladda aysan kugula xisaabtamaynin, oo shaqsi bili-aadan aad gurigiis ku nooshooda qor u qaadayso, tuuto u wadato, walaal, labadaa naga dhig, dhibaatay noo keenayaane.
Adigoo qof shacaba oo aan cidna u shaqayn meeshaa noogala shaqeey baa tiri.
Haa. Haa, ha ku dhiman baa idhi, dadaad u diiwaan gashnayn ha u dhiman baa idhi.
Anna asaga ha ii saarin baa tiri.
Anna asay ha ii saaran, waa waan ku jeclaa, kaama maarmay, dhimashadaada way dhibaysaaye.
Haye.
Malagaagi la sugaa iri, waqtigaaga kolay waqtigu imaaday kuma celin karee.
Haye.
Wuxuu yiri waa diyaar.
Haye.
Ma adiga waa diyaar, waxa walba ay tiraahda.
Haye.
Balwadaadan iska cun baa iri, nin dhallinyara hataa haddaa iska yareyn kartana iska yaree, haddaa iska goyn kartana iska goo.
Qaadkaaga markaad hesho gurigaaga isaga cun baa tiri.
Haa, gurigaaga iska cun, miiskaaga yarka ku kor cun, kuwa shaqey baa iri.
Adigu baari baa taa walaal, xageed ka timid? Haye.
Waxaa dhacday wiilkii ninkiibuu u tegay, wuxuu yidhi, walaal, anigu waan guursanayaa, gabadhaasaan guursanayaa, waxaan howlahan iyo intaa isoo haysan kula noolaa, thank you so much, mustaqbal baan yeelanayaa. Walaalle, waa mahadsan tahay, xoolahaagii ay dhiibatay, qorigii iyo tuutihii waa kan, shukran.
Haye.
Waayahay buu yidhi, guul wacan, guulayso, hore u soco, dhabarkaan kaa dharbaax. Idrisa, wallaahi bilaa qosolkaa kaa dhamaanay caawa adii iyo asxaabtaada $1000kii.
Haa.
Markaan ku leeyahay Shamuurey baa meel iskaga egnaa, xasuuso ereygayaa, Shamuurey baa meel iskaga egnaa. Markaan ku leeyahay $1000kii baan walaal $300 baan kala soo baxay, ima taqaanid anige.
Haye.
50 wadaadadii baan siiyey.
Haye.
Maxaa waye, afar qofaa nahay geemiya.
Aniga adiga bisaa saaran, adigu qof uun ha accept garayn.
Ma accept gareynayo, ma noo aqbalmin be.
Iyagoo offline oo live-kooda saaran bay gameka hadda kuu soo diri karaan qofka. Haddaad aqbasho markaasay soo gelayaan, ha aqbalin.
Okay, marka saas hadday taa qabo, marka sisa noogu soo gelin shaashadda annaha laygu garaacee.
Hay.
Waxaa dhacday, alla nasiib badanee, weligeys malay Idris baa la hadli doontaa caawa iska nasiibkayge.
Maasha Allah, ku soco.
Waxaa dhacday walaalay Dirisow, $50 horta wadaadadii baan siiyey, alla gacan furniya meherka.
Hay.
250 baa ii saartama.
Ilaa iyo 700 oo kayd kugu jirta.
Keedka ii dhaaf, 700-da meel ii dhig, adiga ii daa. Saddexdii boqol baan rabaa aroos yaroo xaafadeeda, aroosyadii waagii hore ma xasuustaa oo buraanburka la dumi jiray waageena hore?
Laba iyo konton. Waana sanadkee?
Waxaan Waa 2002-dii, adi 2005-tii, 2007-dii, 2008-dii, aroosyadeenna hore dee waxaan hoteelada laisku qaqaawin yahay aan ahayn.
Maya, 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 xilligan adiga aad rabto inaad xaajigan Abgaal.
Taariikhdayda soo maaha, waa 21-kii.
300 waa raqiise arooska, 300 muxuu ahaa?
Dhegeysa, anaa qosol ku hayee. Waa aroos iska xafadeed waaye, shanta qofaa taqaanoo dariskaaga iskugu yeeranaysaa, sameecad yaraa soo qaadanaysaa, waa bilaaw baara, xalwadooda, buskudkooda iyo cabitaankooda caagado ugu shushubaysaa, haswareerin baa la dhahaa.
Hay. Hay.
Waxaa dhacday walaalle, wiilkii markaan wadaadkii $50-kii siiyey oo qabalti laygu dhahay oo xaaskiisa xalaasha aan noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalbigii ii qaboobay, hadafkii iyo riyadii iyo rajadii aan lahaa Ilaahay xalaal iyo nadiif iigu dhameeyey. 250 baan haystaa, $100 waxaan $70 waxaan kasoo bixiyey neef ariya. Ilaa ducaa loo baahan yahay, ma ogtahay in culimmadii qur-aan saarto makaan xalaala ilaa gashay, ma ogtahay? 30-na waxaan kasoo bixiyey saliid iyo bariis, 40-na qudaartii iyo wixii mataqaana korsaartii baan kasoo bixiyey. Adi 150 halkaas iiga baxday, 100 baa iisoo hartay. 30 waxaan siiyey nimankii sameecadaha, 70-na xalwo iyo buskud aan kusoo gaday iyo cabitaanadii. Aroos yaroo ciyaalka xaafadoo khatar aan dhigtaan ku dhah.
Nimanka sameecadaha micnaha xaflad yar baa guriga ku dhigatay.
Xalfad yaraan guri ku dhigtaa, xaafadda dhankaaraan waa laskaga ka yimi, xitaa Faaduma arooseysaa la yiri.
Maasha Allah, 300-ana kaaga baxday.
300-aa iiga baxday, nus kale iigama bixin.
Waayahay.
Jiifkaygii waxaygana horaan u haystay oo guri uma baahni, ma ogtahay? Xitaa talaagadii baa ii taalla, kuu kar, waxba igama maqnaba, nin keliya iga maqnaa.
Asan Allah keenay.
Allah keenaa sinaa soo xalaal ah.
Waayahay.
Waxaa dhacday wiilkii meeshii baan arooskii wixii ku dhammaysanay, waa aqal galnay.
Hay.
Markaan muddo bila joogno baa waxaa dhacday, bini'aadanku waxba iskuma ogolee, wiilkii dhallinyaro yar yar ah oo asxaabu asaga ula ahaa uu balwadda la cuni jiray baa igu diray. Waxay yidhahdeen, "Ruyaa, naagta way kaa weyn tahay, maskax bay kuu isticmaalaysaa, way kugu shaqaysanaysaa, aqligeedoo dhan bay ku saaraysaa, waa naag kaa weyn, tabartaadoo dhan bay la baxaysaa, yacni naagtaaneeti waxay haysatay inta ka qaadatid ka jaqaafi meesha waryaa."
Bilaadna isla joogtaan markaas?
Bil keliyaan isla joognaa.
Hay, xaasid lama waayo.
Haa, xaasid lama bishii malabkan ku jira saan wiilka u jeclaayo Dirso, jaceyl dambe laabteeda wuu ka dhaqmay, nin dambo inaan dareemin hadda xitaa hadduu i guursado baa igu dhacday.
Hay.
Qalbigaygoo dhan baa siiyey dadka. Marka waxaan ahay dadka markay wax jeclaanaya ayaga dhan isdhiiba ahaa aniga.
Waa u wada daadisay.
Ii gaadiya Dirso, calaamad buu iisoo saaray, aan saxe leefka. Waa ii saxmay. Waxaa dhacday wiilkii bishii markay noo dhamaatay, bishii labaad ba waxaan ku arkay isbedel. Awalka hore asaa miiska nooga shaqaynayay oo miiska sigaarka iyo mataqaana qashqashinka lagu gedi jiray, ilaa anigna naag baa ahayo, niman baa meesha imaanaya, ma gadi kara, moogtahay, waa ku foodeynayaan. Wixii buu noo gedi jiray. Adiga habeenkii waxaa laga yaabaa inuu $60, $70 uu noo shaqeeyo, kaala arag way noo fadhiday. Wiilkii waxaan arkay shaqadii buu diidayba.
Inuu shaqeeyo.
Haa, walaal kac noo soo shaqee, anigu shaqo naftaada aan kugu dhibayo kuuma diraye, inta cunadaada caloosh kuu buuxiyo. Dabaqaan waxaan deganaa qaybta koowaad oo koraan deganaa, hoos buuna ku yaalaa dukaanka. Waana qayb anaga isku giraysana dukaanka iyo guriga. Hoos le u degaysaa, fadhigaagaasaa fariisanaysaa. Anuu magaalo kuuma dirin, dhagax iisoo jabi kuma oran, saaqad raadi kuma oran, walaala meeshaa noo gad keliyaan ku yidhi. Oro walaala noo shaqey, miiskii noo fur. May, wuxuu yidhi, fiiri, waxaan kuu sheegaa, maanta kadib haddaa ay tirahdid kac, halkaas aan mintikaa gelina, waaba ku bireena, adi dhanbo maba noolaanaysidbo.
Hay.
May u kaftamaysaa ayaa idhi, kaftan may kaa tahay micnaha?
Ima birayn karti, waa jeceshay xaaskaaga, ee xaaskaaga maa birayna dabaal maata.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa, uu yidhi, inaa iga tagtid nabadaada iyo caafimaadkaaga iyo danahaaga guud baa ku jiro. Waxaa isiri marka waa bili-aadan oo maalin bili-aadanku waa ismari karaa, ma ogtaa?
Ah, maalin ay ka xumaan kartaa baash.
Haa, maanta waa maalintiis, waa ka xumaatay midhaaye, iska daayo or adigu gad miiskii. Miiskii baan u baxay, miiskii baan banaankaan aaday, anaa dukaankii furay. Habeenkii oo maalintii oo dhan guriga ma soo fuulin ilaa habeenkii 4 saac markay ahayd. Ilaanbo wiilka intuu markaanba soo degayba uu soo degay buu qaybta kale ka baxay guriga. Qaybna waa dukaanka, suuqa la dhexgalayaa, kawaanka hilibka koley dadka yaqaana yaqaane oo Kaaraan, midna waxaa loo aadayaa halkaas iyo laamigii. Waxaa dhacday anigii waxaan u malayaa ninkii inuu ii jiifo. Hadhow 4 saac mare aheedan dukaankii soo xiray, kor baan fuulay, ilmihii iyo wixii baan, gabar shaqaale ay joogtay, gabar adeerkee dhalana waa ila joogtay, wixii baan kalena nadaamiyey. Ilmihii baan arkay inay jiijiifaan. Walaashay baan ku rahay, walaal, xaaladdiisa okay maaha, maasha Allah, hayehe, waa seexanaya. Mar hore uu baxay odagaa, saaka markaa degtay buu kaa dabadegay, kuma soo marin miya? Ima soo marin baa iri. Waa wacay, wuu dansan yahay, waa iska aamus. 9 saac iyo 40 mareeta uu ii yimi, weligiisna ma imaan.
Galabnimo?
Habeennimo.
Haye, waa saddexdii.
Anaaba 4 saac oo habeennimo shaqadii ka tegay baan ku iri.
Haye.
Furuu wataa marka gurigu igu soo galay. Markaas waxaan ku iri, maxaa tahay?